Digrigan ayay 1000 mar akhrin jirtay. Saddex gabar oo ay dhashay oo guurkii ka raagay ama guurkii ka daahay ayaa guurka ugu fududaaday. Waxaa kaloo kusoo kordhay oo ay heshay lacag fara badan, waxayna ka heshay meelo aysan filayn. Waa digri cajiib ah, waa digri fudud, waa digri aan waqti badan kaa qaadanaynin, laakiin faa'iidadiisa ay cajiib tahay. 1000 mar oo kaliya ayaad akhrinaysaa maalin walba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa khayr kula doonay oo wax khayr unbaa ka faa'iidi doontaa biidnillaah. Alxamdulilaahi dheh haddii aad nabad qabto, waayo kumanan adiga kula mid ah ayaa jira oo aan haysanin saaka caafimaadkaad haysato iyo nimcada Islaamka. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, sidii caadada inoo ahaydba aan isxasuusino uun isku dhiiragelino saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intii walaaloo xanuunsan, intii walaaloo kurbaysan, Alle subxaanahu watacaala ha siiyo caafimaad taam ah, kurbadana Allah ka fiido. Walaalaha sharafta leh, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago dikri fudud oo cajiib ah. Digrigan qiso ku saabsan ayaan maanta idinla wadaagi doonaa, iyo digriga wuxuu yahay, qaabka loo akhrinayo iyo xilliga la akhrinayo iyo inta laga akhrinayo intaba. Waan filaya inaad ka faa'iidi doontaan, balse muuqaalka marka hore like saara si walaalo badan uu gaaro. Qisadan waxay ku dhacday hooyo. Hooyadani waxay tiri, waxaan haystay saddex gabdhood. Saddexdan gabdhood waxay joogeen xilligii la guursan lahaa, waayo gabdhihii iyaga lamidka ahaa idil waa la guursaday. Waxay tiri xitaa mid ka mid ah haddii la guursan lahaa kuwa kale ay yara daahi lahaayeen, ama laba haddii inta la guursado kuwa kale ay yara daahi lahaayeen, culays zaa'id maan dareemi lahayn. Laakiin saddexdii gabar oo ii joogtay, saddexdoodiiba guurka uu ka daahay. Waxaa kaloo jirta, ayay tiri maamadan, in dhaqaalaha uu cariiri naga ahaa oo aad aan u duruufeysneen oo duruufo adag ayna soo martay oo deymo fara badan lagu lahaa oo mar walba aan ahaa qof dadka gacmaha horsado oo wax weydiisto. Aniga niyadda kama jeclayn, ayay tiri, laakiin duruufta ayaa meel walba ku dhigaysa. Adduunka waxaan u necbaa in aan qof wax weydiisto, laakiin danta marmarka qaar wax aadan jeclayn ayay ku badaysaa. Oo markaad hooyo tahay oo aadan haynin ilmahaaga waxaad siiso, ama aad u weysa maanta qureecda aad siin lahayd ama wixii aad waxbarasho kaga bixin lahayd, waad ku kalifan tahay ama waad ku qasban tahay meel walba aad geli karto ama meel walba ood lugta dhigi karto inaad dhigto si ilmahaaga aad u nooleysato ood u nafaqaysato. Hooyadan waxay tiri dhaqaalaha ciriiri fara badan ayaa naga saarnay. Sidoo kale saddexdaas gabar ee aan dhalayna guurka uu kasoo raagay saddexdoodiiba. Gabdhihii la eg ekaay waa ay guursadeen. Tan ugu yar gabdhihii la ekaa ayaa la guursaday. Anigana waxaa ii joogto tii ugu weyneed iyo tii ugu yareed iyo tii dhexa intaba. Waxay tiri ciriiri fara badan ayaa dareemay, soo dhaqaale xumi ku haysato, haddana dhibaato kale haddii ay kugu darsanto ama culeys kale haddii uu kusoo saarmo, arrinta way adkaanaysaa, ayay tiri. Waxaan aaday, ayay tiri, nin sheekh ah. Waxaan la wadaagay dhibaatooyinka ay haysto. Waxaan u sheegay in dhaqaale xumi aad iyo aad u weyn ay haysato, sidoo kale gabdhahayga inay guurkii ka daaheen. Waxaan iri iigu soo duceeyey. Wuxuu yidhi adigaba waad duceysan kartaa, adigaba Ilaahay waa baryi kartaa. Wuxuu ii dhiibay, ayay tiri, lacag $300 ayuu ii dhiibay. Wuxuuna yidhi 2 maalin dabka ku shitaa. Waxaan kuu sheegayaa dikri. Dikrigan haddii aad akhriso maalin kasta 1000 mar oo aad u akhriso qaabkan, sidoo kalena aad tukato laba ragco, Ilaahay subxaana watacaala waxaad u baahan tahay ayuu ku siinayaa. Ilaahay adna kaama xigto. Waxaana wanaagsan ducada midda aad adiga Ilaahay subxaanahu watacaala barido. $300 ayuu u dhiibay, wuxuuna yidhi dikrigan ayaan kuu sheegayaa, akhri. Dikriga waxaa waaye yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiis, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiis. 1000 mar ayaad akhrinaysaa, ayuu yidhi. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiis waa 1000 mar ayaad akhrinaysaa. Inta aadan akhrinin ka hor laba ragco oo salaad sunno ah ayaad tukanaysaa. Kadibna waxaad akhrinaysaa yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiis 1000 mar.
1000-ka mar sidee u akhrinaysaa marka? 100 mar markii aad marayso oo 100 aad gaarsiiso, Ilaahay ayaad baryaysaa oo wixii aad ka rabto aad Ilaahay baryaysaa. Waa wadaysaa, haddana 200 markaa gaarto, Ilaahay wixii aad ka rabta ayaad weydiisanaysaa. 300 markii aad gaarto, saas ayaad u wadaysaa ilaa iyo 1000-ka aad ka gaarsiiso. 100-ka koowaad, 1000 tirada la akhrinayo waa 1000, laakiin 100-ka koowaad marka aad akhriso, Ilaahay ayaad baryaysaa oo wixii aad uga baahneed ayaad Alle subxaana watacaala weydiisanaysaa. Waad wadaysaa, haddana 100-ka kale, 200 markaad gaarsiiso, Ilaahay aad baryaysaa. 300 markaad gaarsiiso, 400, 100 walba markaad gaarto, Ilaahay subxaanahu watacaala wixii aad kaga baahneed ayaad ka baryaysaa. Maamadii waa ay soo baxday, gurigii ayay imaatay, sidii ayay samaysay. Dikrigii ayay akhrin jirtay, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiis, 1000 mar maalintii. 100 markay gaarto, Ilaahay subxaana watacaala waxay weydiisanaysay in gabdhaheeda Ilaahay guur wanaagsan u siiyo, risqi iyo xoolo waasac oo xalaal ahna u siiyo. Way waday maamadii, way akhrinaysay ilaa ay waxay waday muddo 3 bilood ah. 3 bil markii ay waday, waxaa dhacday arrin cajiib ah. Waxaa dhacday in gabdhaheedii, saddexdii gabar ay dhashay oo guur la-aanta ahaa oo guurka kasoo daahay, in saddexdoodiiba hal bil la wada guursaday. Gabadhii u weyneed ayaa lasoo doontay. Markii la guri geeyey, 2 isbuuc kadib gabadhi kale, isbuuc kadib gabadhi kale, saddexdeedii gabar hal bil gudahood ayuu ku dhacay arooskoodii. Weliba waxaa soo doontay dad wanaagsan oo ahludiina, dad leh annaga guur ayaan diyaar u nahay, na soo baara, waxaan rabnaa guur inaan guursano, sidoo kale anaga waqti inaan dhumino ma rabno, wax walba waa noo diyaar, haddii aan gabadha isfahano waxwana waa noo diyaar. Yacni dad diyaar ah oo aan lahayn waqti noogu dara iyo waqtina suga iyo si gabdhihii aan waqtiga ku dhammaanin. Subxaan Allah, bishii ayaa saddexdii gabar ee maamadii dhashay lagu guursaday. Gabdhaheedii markii la guursaday oo saddexdii gabdhoodba maamadii loo guursaday oo dad wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala ugu aadiyey, ayaa waxaa dhacday gabdhihii gabar ka mid ah ninkeedii wuxuu ahaa nin aad iyo aad lacag u leh oo nin wanaagsan. Kulli gabdhaha nimanka guursaday waxay ahayd niman wanaagsan, laakiin ninkaas ayaa ugu lacag badnaa. Wuxuu yidhi maamada, waxaan rabaa inaan u furo meel carwo ah, meel carwo ah ayaan rabaa hooyo inaan u furo, aniga ayaa ugu talagalay, aniga ayaa u hadiyeeyey, waan u qalabeynayaa, inta ku baxayso haliisoo sheego. Maamadii aad ayay u faraxday, carwadii ayaa lasoo qiimeeyey. Ugu dambeyn wuxuu u furay hooyadii carwo meel istaraatiiji ah ku taalo oo aada u wanaagsan oo laami saaran oo meel bulsho ahna ah ayuu u furay maamadii. Carwadii ayaa loo furay, sidii ayay carwadii kaga shaqa bilowday hooyadii. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ganacsigeeda u barakeeyey, u bulaaliyey, ilaa markii dambe uu gaaray ganacsigeedii in xarumo kale laga furo. Waxay tiri lacag aanan filaynin iyo si aanan filaynin ayay lacag dhinac walba iiga soo gashay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa nolosheedii bedelay, Ilaahay ayaa nolosheedii qurxiyey. Keliya waxaan akhriyay dikrigaas 1000 mar, Ilaahay subxaanahu watacaalana waa baryey. Dikriga intaan akhrinin ka horna laba ragco oo salaad sunno ah ayaan tukaday. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan baryayay 100 walba markaan akhriyo, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiith, 100 mar markaan akhriyo Ilaahay ayaan baryayay. Waan wadayay, 200 ayaan geynayay, Ilaahay ayaan baryayay. 300 Ilaahay ayaan baryay, 400, ilaa 1000 aan geeyo. Muddo 3 biloodna ayuu Alle subxaana watacaala ducadeedii ku ajiibay oo kurbadii kaga feeday. Waan filayaa walaalaha sharafta leh qisadan in wax un aad ka faa'iidi doontaan. U shargaray walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Waad ku mahadsan tahay haddii aad halkan soo gaartay. Qaybta hoose commentigana aan ku nooleyno oon ku xusno saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin.